Xilli maanta ay ku beegantahay maalinta jacaylka adduunka ayaa hay-adda qaran ee dalkani Kenya u qaabilsan dhiig ururinta ayaa waxa ay magaalada caasimada ee Nairobi ku qabatay munaasabad dhiig aruurin ah. Munaasabadan dhiig deeqista ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal ka mid ah shacabka Kenyaanka ah, waxaana ugu horeyn la hadalnay qaar ka mid ah dadkii dhiigoodii bixinayay.
My name is Dr. Josephine Nyambura Githaiga from Kenya National Blood Transfusion. So today we are having an event here at National Archives. It's dubbed Show Your Love, Donate Blood. This is a campaign whereby we are trying to enlighten people, to create awareness, and as well to collect blood. The Ministry of Health gives blood for free. There are no charges when it comes to blood. Yes, that is from the Ministry of Health. Yes.
Maanta waxaan dareemayaa dadweynaha jooga magaalada Nairobi ha soo baxeeno. Meesha waxaa waaye naftaa la wanaagaya, dhigna waa la bixinayaa. Maanta ay tahay oo gaalada ay leeyihiin Valentine Day, annaga waxaan u qaadanay maalintaas maalinta oo dhiig bixinta oo magaalada kulli dadka Nairobi joogaan iyo dadweynaha oo maanta qorshigan ka dhignay halka dhexda magaalada Nairobi City.
Marka dhiigan mise maalin ayuu soconayaa leedahay dhiig bixinta?
Dhiiganet waxaa waaye maalin kastaba waxaa waaye dadka waan wareejisnaa inay dhiig bixinayeen, laakiin hadday bixiyaan hataa maanta waxaa waaye 30 beri kalix uu dhiigaas oo la isticmaali karaa. After 30 beri waxaa waaye expired, wuu halaawaya. Markaas waxay fiican tahay inay dadka mar kastaba dhiig ay bixiyaan. Ragga waxaa la rabaa inay bixiyaan afar jeer sanadkii iyo haweenkii saddex jeer sanadkii.
Marka dhiigan dadka ay bixinayaan sidee loo isticmaalaa? Dad noocee lagu caawiya?
Waxaa loo isticmaalaa isbitaalaha dadka jiran, maama kuwa umulay oo markay umulaan dhiig ay bixiyaan. Markaas waxaa waaye dhiig ka baxaya, waxaa lagu isticmaalaa in dhiiga la siiya. Haddana waxaa waaye kuwan kale oo accident iyo jiro nooc oo dhiig oo caafimaadkooda oo dhiig in lagu shubo oo aa jira.
Marka meelo kale ka socda miyaa jira mase waa meeshan kale xaddaan taaganay?
Waxaa waaye dhulka dhammaan Kenya 26 county, 26 county maanta ku subinaynaa shirka.
Magaca Xasan aa lidhahaa. Wallaahi waan u faraxsan because 20 ilaa 2013 ma bixin dhiig. Maantana inta dhiig la bixinaya arkan waan soo maray, dad badan oo dhibaataysanaa jiraan, soosaan u imaada inaan dhiiggan u bixiyo. Haa, inaan u bixiyo dad Soomaali oo xanuunsan badan baa jira. Soo aan dhiig waxaan u bixi inaan dad u saaciidiyo. Maanta waxaan ku dhihi lahaa inay imaadaan oo dhiig bixiy, dhiigga inay bixiyaan oo la lahaa, because dhiigga dad badan uu saacidayni. Soo haddaa meesha joogto oo arkayso, imow, kaale dhiig bixi, dad baa saacidayni. Dad badan, dad maskiin oo dhiba badanaa jira oo dhibaataysan oo dhiig rabaan. So that's faa'iido way.
Dhanka kale, Dr Josephine Githaiga oo ka mid ah howlwadeenada mashruucan ayaa sheegtay in munaasabadan lagu aadiyey maalinta jacaylka adduunka si dadku ay u muujiyaan jacaylka walaaltinimo ee ka dhexeeya. Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay mashruucan dhiigbixinta ah maamulaha hay-adda Kenya National Blood Transfusion u qaabilsan howlaha ururinta dhiigga, Cabdinaasir Jele Aadam, wuxuuna warbaahinta u sheegay in ololahan dhiigbixinta uu ka socdo ku dhowaad 40 xurumood ee dalka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: Ma ahan markii ugu horreysay magaalada ta Nairobi laga sameeyo ololaha dhiigbixin, waxaana 2 isbuuc ka hor masaajidka Jaamiya lagu qabtay olole dhiig loogu aruurinayo dadkii ku waxyeeloobay weerarkii lagu qaaday hoteelkii Dusit D2 ee magaalada Nairobi.
Naxwi Xuseen, CNA TV.